Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Janawarin ay sii galayso 6, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF-ta oo sheegtay in dagaalkii ka socday galbeedka gobolka Tigrayga uu weli socdo, islamarkaana soo bandhigay sawirro ay kusoo galeen galbeedka gobolkaasi. Hay-adda xuquuqda aadanaha oo sheegtay in dad Tigray ah oo laga soo tarxiilay waddanka Sacuudiga lagu xidhay magaalada Addis Ababa. Beesha caalamka oo fariin kulul u dirtay madaxda ku shirsan Afisyooni ee ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Iyo hooyo Soomaaliyeed oo dhimatay kadib 6 sano oo ay London darbijiif ku ahayd. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay in dagaalkii ka socday galbeedka gobolka Tigrayga aanan weli lagaga adkaanin, islamarkaana soo bandhigay sawirro ay kusoo galeen galbeedka gobolkaasi kiniisada ku yaala. Waxay sheegtay kooxda TPLF-tu inuu dagaalku weli socdo, islamarkaana guulaha ay sheeganayaan ciidamada dowladdu aanay waxba ka jirin. Waxay sheegtay kooxda TPLF-ta dagaalka ka socda galbeedka gobolka Tigrayga inay iyagu mararka qaar ku awood sarreeyaan. Waxay sheegatay kooxda TPLF-tu inay weli ku sugan yihiin meelihii ay horey u joogeen. Dagaalka ka socday galbeedka gobolka Tigrayga ayay kooxda TPLF-tu horay weerar ugu qaaday ciidamada dowladda, balse ciidamada dowladda ayaa sheegay in kooxda TPLF-ta weerarkaasi ay ku jabtay, islamarkaana laga saaray meelihii ay horey ugu sugnaayeen. Waxay sheegeen ciidamada dowladdu inay gudaha u galeen galbeedka gobolka Tigrayga, balse kooxda TPLF-ta ayaa warkaasi ka daba timid, islamarkaana sheeganaysa haatan inay weli ku sugan yihiin meelihii lagu kala sugnaa. Waxay sheegeen in dagaalku weli uu socdo, islamarkaana guulaha ciidamada dowladdu ay sheeganayaan aanay waxba ka jirin. Ciidamada kooxda TPLF-ta ayaa soo bandhigay sawirro ay kusoo galeen kiniisado ku yaala galbeedka gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana goobahaasi ay caan ku yihiin, balse ma jirto sawiradaasi cid xaqiijin karaysa inay yihiin kuwo horey ay ugu galeen kooxda TPLF-tu goobahaasi ay haatan sheeganayaan inay ku sugan yihiin, iyadoo kooxda TPLF-tu ay ballan qaaday inay kasoo duubi doonto muuqaalo halkaasi inay ku sugan yihiin iyo in kale. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya ayaa sheegay in kooxda TPLF-ta wararka haatan ay sheegayso ay u muuqdaan inay wax ka jiraan, ciidamada dowladduna ay ku sugan yihiin goobihii ay horey ugu sugnaayeen oo ahaa galbeedka gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaana xuduudda Suudaan iyo dalka Itoobiya. TPLF-ta ayaa sheegtay inay weli socdaan dagaaladii galbeedka, islamarkaana ay rajeynayaan inay guulo waaweyn ka gaadhaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Dhanka kale, hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in dad fara badan oo Tigray ah oo laga soo tarxiilay dalka Sacuudi Carabiya ay ku xidhan yihiin magaalada Addis Ababa, islamarkaana dadkaasi loo geystay tacadiyo kala duwan oo kasoo kala gaadhay dowladaha Sacuudiga iyo weliba dowladda dalka Itoobiya. Waxay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanuhu in dadka Tigrayga ee soo gaadhay magaalada Addis Ababa ay dowladda Itoobiya xidhay. Waxaana hay-adda xuquuqda aadanuhu ay sheegtay in dadku ay badnaayeen, islamarkaana ay isugu jireen qowmiyado kala duwan, balse dowladda dalka Itoobiya ay gaar u xidhatay kuwii Tigrayga kasoo jeeday, islamarkaana halkaasi lagaga sameeyey faquuq dhanka qowmiyadaha ah. Waxay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanuhu in dadkaasi Tigrayga ah oo dhibaatooyin kala duwan ay soo gaadhsiisay dowladda Sacuudigu ay ugu dartay dowladda dalkaasi Itoobiya, islamarkaana haatan ay ku jiraan xabsiyo ku yaala magaalada Addis Ababa. Waxaanay ugu baaqday dowladda dalka Itoobiya inay joojiso beegsiga qowmiyadda Tigrayga, iyadoo dowladda dalkaasi Itoobiya ay horey u sheegtay inaanay jirin cid si gaar ah loo beegsanayo. Waxaana dowladda dalka Itoobiya ay isbuuc ka hor xabsiyada dalkaasi Itoobiya kasii daysay dad fara badan oo kasoo jeeday gobolka Tigrayga. Balse hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay inay weli jiraan tacadiyada loo geysanayo dadka Tigrayga ah ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxaana taasi caddayn u ah, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha, in dadka laga soo tarxiilo meelaha kale ee la keeno dalkooda, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, ay xukuumadda dalka Itoobiya xidhayso iyada oo beegsanaysa dadka ka soo jeeda gobolka Tigrayga. Dowladda dalka Itoobiya ayaan weli ka jawaabin eedahan cusub ee hay-adda xuquuqda aadanuhu ay haatan u jeedinayso.
Iyadoo dhowr jeer oo hore hay-adda xuquuqda aadanuhu ay eeda culus u jeedisay dowladda dalka Itoobiya, balse dowladda dalkaasi ay iska fogeysay waxyaabaha ay ku sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Soomaaliya. Iyadoo weli uu socdo shirkii madasha wadatashi qaran oo ay ka qayb qaadanayaan madaxda maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shirkaasi hogaaminaya, islamarkaana ay horey ugu soo biireen midowda musharaxiinta iyo weliba golayaasha rayidka ah oo ay sheegeen in warbixino laga dhageystay, ayaa beesha caalamka oo laftirkeeda ka qayb qaadanaysa shirkaasi waxay baaq u direen golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya inay xaqiijiyaan in doorashada dalka ka socota ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dhowaan lasoo gabagabeeyo. Baaqan ayaa yimid kadib markii shalay diblomaasiyiin ay magaalada Muqdisho kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan golaha wadatashiga qaran inay xaqiijiyaan in doorashada ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo la dhammaystiro, si Soomaaliya ay diiradda u saarto arrimaha kale ee mudnaanta leh sida amniga iyo horumarka, ayuu ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ku yidhi bartiisa Twitter-ka. Beesha caalamku waxay sheegeen inay dhiirigelinayaan hagaajinta fulinta hanaanka doorashada oo ay ku jirto sixitaanka khaladaadkii xeer hoosaadka iyo hubinta waqti cad oo lagu dhammaystiri karo doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalintii saddexaad Muqdisho ka socda shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo looga hadlayo sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga siyaasadeed ee doorashada, kaasi oo haatan abuuray khilaaf ka dhex taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Beesha caalamka ayaa weli ku dhex jirta madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waa maamul goboleedyada iyo weliba madaxda federaalka, kuwaasi oo beesha caalamku ay ku khasabtay inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si loo yeesho kulankaasi socda maalintiisii saddexaad, islamarkaana loogu soo gabagabeeyo doorashooyinka dalka ka socda ee abuuray buuqa faraha badan. Haatanna London iyo hooyo Soomaaliyeed oo halkaasi ku geeriyootay kadib 6 sano oo ay darbijiif ku ahayd magaalada caasimadda u ah waddanka Ingiriiska ee London. Muddo 6 sano ah ayay Xaawo Cabdi iyo wiilkeeda Muxiidiin Geelle seexanayeen kursi meel bannaan ah oo ku taalla koonfurta magaalada London. Hooyadaasi ayaase geeriyootay dhowr maalmood ka hor, sababo lagu sheegay dhibaatooyinka caafimaad oo kasoo gaaray bannaanka ay jiifanayeen. Dad badan ayay ka yaabsadeen kadib markii ay go'aan ku gaadheen inaysan ka dhaqaaqin meeshaasi, iyagoo dhagaha ka furaystay dhammaan yaboohyadii loogu soo bandhigay guryo ay degi karaan. Markii ugu horreysay hooyadan iyo wiilkeeda waxay indhaha warbaahinta qabteen iyagoo muddo dibadjiif ahaa. Sanadkii 2017-kii, qoraaga madaxa bannaan ee lagu magacaabo Tom de Castella ayaa ku baraarugay haweeneydan da'da ah iyo weliba wiilkeeda oo deganaa kursi ku yaala afaafka hore ee maktabadda Tooting. Waxaa xilligaas uu ogaaday in meeshaasi ay sii joogeen 2 sano oo kasii horreysay wakhtigaasi, taasoo ku noqotay arrin cajiib ah. Waxa uu isweydiiyey sababta ay u waayeen cid wax u qabata, balse mar kasta oo baadhitaan uu kusii sameeyey xaaladooda, waxa u sii muuqanaysay mid la yaab badan. Xaawo Cabdi iyo wiilkeeda ayaa hoy ka dhigtay bannaanka hore ee dhisme ku yaala Tooting Broadway kadib markii laga soo saaray guri uu ninkeeda ku geeriyooday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan boorarkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.